Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii aan maal gashannay, hantidayda gelinnay, inaannu midhaheedii aragnay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa dhinacayaga ku xiran waa markab 9000 oo tan ah.
Axmed Cabdulaahi Guuleed. Waxaanu galab soo booqannay dekedda Garacad. Waxaa muddo badan na soo gaaraysay warbixinteeda. Alxamdulilaah, waxa weeye waxaan maanta inta ku faraxsanahay arrintii markii horeeto oo aanu ku taamaynay muddo badan, kana malaynaynay maaragtay in ay wax kastaa dhici karaan, in ay rumowday oo maantayto ay dekedda ku xidhan yahay markab sida 9000 oo tan iyo kuwo kale ku daba jira. Waxaanu rajaynaynaa inta hadda dhiman shaqadeedii in kalaa hadda dhiman oo la wadaa, iyaduna waxaanu rajaynaynaa sida sanadkan hadda soo socda inay insha Allah ku soo dhammaato oo ay ku soo xirtaan kuwo kale oo wada boqolaal tan oo kun wada ayaanu rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Farxaddaas aad bay maantayto maaragtay emotional baan ahay. Waxaan emotionka ku ahay arrinta aan malaysan waaye oo maanta ka jirta Garacad dekeddeeda. Alxamdulilaahi, riyadayadii waa rumowday. Insha Allahu waxa ka dhiman ku soo gebagabaynayaan sanadkan oo ay noqon doonto dekedaha Soomaaliya dekedda ugu weyn insha Allahu, ama dekedaha ugu waaweyn ay ka mid noqonayso. Aad baan maaragtay farxadda adinkana idinla wadaagaya intay dhegaysanaysa. Aniguna sidaasaan maanta u faraxsanahay. Gebagabadii, ugu dambayntii, waxaan u mahad celinayaa oo u hambalyeynayaa Wadaagsin iyo dhammaan howlwadeennadii ka qayb qaatay mashruucan ballaaran oo soo gaarsiiyey ilaa wakhtiga hadda uu joogo, ilaa iyo dhammaadkiisana wadi doona. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda Puntland oo ayana facilitate u samaysay oo u fududeysay waxyaalo badan, lana shaqaysay, kana qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha maalgashaday iyo intii ka geysatay af iyo adinba taageere ka geysatay. Dhammaan intaasoo dhan baan u mahad celinayaa.
Waa Cabdalle Cabdi Warsame. Waxaan ka mid ahay qurba joogta deggan waddanka Canada. Waxaan halkaan u imid inaan ka qayb galo furitaanka xafladda dekedda Garacad. Runtii waan ka qayb galay, aad baana ugu faraxsanahay waxaan aragnay. Waxaan ka daawan jiray miidiyaha Deex TV intaanu qurbaha joognay. Maanta waxaa noo suuro gashay inaan live u nimaadno annagoo la soo kulannay xafladdii furitaanka dekedda Garacad, taasoo ay ka soo qayb galeen ummad tiro badan. Runtii farxaddayda maanta lama soo koobi karo aan halkaan kula kulannay. Waxaan dhihi karaa waxaanu aragnay wixii ka guuxayay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool mandiqadda tan, gaar ahaan Puntland, wixii ka guuxayey, amase aan idhaahdee gobolka Mudug, wixii ka guuxayey muddo badan maskaxdooda, wixii oo reality dhab ahaan maanta la taaban karo, xaqiiq noqday, guusheedii la gaaray, laga miro dheliyey. Runtii awal waxay ahayd waxa maaragtay riyo riya nala ahayd, laakiin practical maanta ayaanu taagannahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wixii aan maal gashannay, hantidayda gelinnay, inaannu midhaheedii aragnay. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa dhinacayaga ku xiran waa markab 9000 oo tan ah baa agtayada ku xiran oo shamiito sida, kuwo badanna way ku soo daba jiraan. Taasi waxay ku tusinaysaa guusha laga gaaray dekedda Garacad bay maanta ku tusinaysaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadda dadka waxaan rajaynayaa inay ka soo qayb galaan, ummadda inta aan nasiibka u helin inay ku soo dhiiradaan. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu dambaysay ayay maraysaa. Intii ka qayb gashana waa u hambalyeynaa. Ugu dambayna waxaan u hambalyeynayaa madaxa Deex TV, Farxaan Faarax Cabdi. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalkii badnaa iyo dhabar adaygii uu ka muujiyey dhismaha dekedda Garacad iyo siduu ula wadaagay ummadda intaan jaanis u helin inay ka soo qayb galaan xafladda tan. Aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Guul Soomaaliya, guul Puntland, guul Garacad.
Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Generaal Axmed Muuse Xirsi Jiindhe, dalkana hore uga soo shaqeeyey dowladdii hore ee Soomaaliya, midda hadda ana wax badan ka qabtay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkaan uga dirayaa dhammaan hambalyo.
Dekedda Garacad waxaa la furay 22-dii bishii 10aad 2022. Waxaa furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdulaahi Siciid Deni. Annaguna galabtay waxaanu halkan u nimid inaan ummadda Soomaaliyeed aanu tusno guud ahaan dekeddan inay tahay deked ummad Soomaaliyeed, deegaan ahaanna waa deegaanka Puntland weeye. Waxa ay dekeddan u furan tahay waa deked ummad Soomaaliyeed, ma aha deked qabiil. Cid kasta oo wax gashanaysa oo maal gashanaysana waa lagu soo dhowaynayaa. Innaguna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya waddo cusub baa u furantay. Waxa ay samaysay isku tashi maalgashi ah, dadkeedu sidaanuu dekedeedan u samaystay. Maanta waxaa halkan ku xidhan markabka intaa tirada la eg. Waxaannu leenahay ummadda Soomaaliyeed gacmaha ha isqabsato, ha walaalowdo, danaysiga ha la daayo, diinku qaraabashada ha la daayo. Soomaaliya Soomaali baa leh. Wasalaamu calaykum waraxmat.